Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga oo ay kasoo qayb galeen laamaha amniga ee gobolka Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska Puntland iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii dad badan baa nala shaqeeya, laakiin say ahaydna loolama shaqeeyo. Ma ahin annagu ciidanka marka aan noqonno bulshada waxaanu ka noqonaynaa in yar, meel walba ma taagnin, laakiin idinku meel walbaa joogtaan, wax walbaa aragtaan. Haddaad idinku warkana soo siisaan oo warkiina la sheegi mayo, 10 jeer baan sheegaye, wax walba oo meel jooga waa qabanayna. Laakiin haddii gurigaaga lagu jiro oo lagu jiro, haddii waa ku yahay garaashkaaga lagu jiro oo huteelkaaga lagu jiro oo adigu dhinacaaga la degan yahay oo aadan waxba sheegayn, hadda annagu ma ogaan karo. Oo goorta aad tirahdaa amni xumaa jirta, amni xumaa jirta, amni xuma ma jirto. Amni xumadu waxa weeye isku kalsooni la'aanta weeye.
Wiil yare oo madow oo caata ah baa wuxuu ka faa'iidaystay kala maqnaanshaha aynu kala maqannahay xukuumad iyo shacab, oo wuxuu uga faa'iidaystay marna idinkuu idinku dhuuntay oo guriguu ku dhex jiraa oo dariskuu yahay oo ma sheegi kartid. Haddii marka ay maqnaan jirtay xukuumad indhaha ka qabsata ama aan wax weyn ka qaban arrimaha amniga, maanta waa joogtaayoo diyaar baa loo yahay.
Waana danteenna. Qof kasta oo dunida koomka jooga ammaanka ama nabadgelyadu waa dantiisa. Qofku hadduu nabadgelyo waayo xataa ma cibaadaysan karo. Cabsi markay gasho cibaadadiisa xataa khatar gelaysa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo masaajidada jecel inay subaxdii gurigooda iskaga dhex tukadaan, laakiin masaajidka tegi lahaa laga yaaba in cabsi uga baqaan. Oo madaxda inoo timi ee golaha xukuumadda ama laamaha amniga ee uu taliyihii booliska inagala joogo iyo taliyaha qaybta cusub Xuseen, waxaan xoojinayaa Puntland amnigeeda marka la rabo in laga shaqeeyo waxaa kow ah in la helo garsoor cadaalada.
Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo sheegay in dowladda Puntland ay ahmiyad gaara siinayso amniga Puntland, siiba magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haddii aysan Boosaaso amni helin, Puntland oo dhan aynay amni ahayn. Wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhacdadii lagu dilay Suldaan Bashiir Muuse Koonte, isaga oo ku tilmaamay dhacdadaasi wax laga xumaado in shacabkii ku tukanayay masaajidka ay qaban waayaan ninkii falkaasi geystay.
Magaalada Boosaaso marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland cabsidu waa ku badan tahay. Ma dadka joogaa fulayo u badan, ma la cabsi geliyey, ma garan karno. Inay dhacdo masaajid 2000 oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo ka mid ah ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay, inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweynaa qaybtood in lagu dilo, lagu dhex dilo, wiilkii yaraayoo dilayna uu dadka ka tallaabsado, iridda ka baxo, arrintaasi arrin idin qabata maaha, dhammaanteenna arrin ina qabata maaha, wax la aqbali karana maaha, wax marmarsiye iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha. Waa inaynu xaqiiqada ka hadallaa. Waxaanu rabnaa wixii aad dhaliila leedihiin inaad qaadataan, sixitaan inaannu uga gudubno. Xukuumaddu hadday dhaliila lahaan jirtay, waxaannu diyaar u nahay dhaliiladii xukuumadda inaannu saxno. Iyo magaalada Boosaaso waxaannu kulligayaga ku foogannahay amniga inaannu idinla adkayno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqayno. Hadday dhaqaale u baahnayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale, maanta waxaa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga, gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso.
Amniga magaalada Boosaaso ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku soo wajahan magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.